Dadku xaq bay u leeyihin su-aal idin weydiiyaan, idin yidhahdaan idinka iyo shabaabku maxaad ku kala duwan? Shabaabku waxay leeyihin xukaamtani waa kufaar, idinkuna waxaad leedihin waxaanay wax ku xukumayaan waa kufriya gaalnimo. Qaarna acyaantoodii iyo laf ahaantoodii baad u gaalaysiiseen. Arrintaa waxaa ka dhalanaya mar hadday kufaar yihiin dee waa in dadka muslimiinta laga dulqaado, soo maha? Waxaan hadda ay fulinayaan waa wixii aad ku tarbiyadayseen kutub Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Abu Almawduud iyo ku qorayd. Iyaguna waa sheegaan arrintaas, waana idinkaga garjoogaan. Waxay idhahdaan waalidiintayada ahaydeen bay idhahdaan. Ragga qaarkood baa hadalkaasi uu ka duuban yahay, Fuaad Shangole ahaa baan u malaynaya, oo madaxa shabaabka ka mid a. Jihaadkaadna barteen oo nagu ababiseen. Marka dee tii uu sheegaya Sheekh Axmed Samadowla, hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen meesha dowlad baa loo socday in la keenee, dee arrintaas iyagay u taallaa, laakiin halka loo socday waa halkaas buu ku leeyahy. In kitaab la dhigo la dhaa madaxweynahan joogaana waa muslime, yaan lagu bixin oon laga hor iman oon dadkana laga hor keenin, isaga un ha la saxo. Heshiisku muu ahayn buu leeyahay Axmed Cabdisamed. Waxaan u baahannahay faariq mu'athira inaad noo sheegtaan, wax la taaban karo, xukumka saamayn la taaban karo ku leh oo idiin dhaxaysa.